Idin sheegaa loogada ninka dejiyna anuu ahaa ee muuqaalada soo dhigana profileka anaa ka saaray. Wallahi wabillahi wa tallahi, because waxay meesha waxba kasoo soconina ogahay. Gabadha waxay ahayd ana Jabra ahay, ma dhihinin Jabra, team Jabra ku filan, team Caashaa ku filan. Gabadha waa gabar Majeerteen. Waxaan keli aan ka hadlaa waxay tahay gabadha maxaa u diri lahayd, waxaan u diri lahaa anaa ii taalaa iyo waxa aniga mataqaanaa u garta gabadha. SJna waa u sheegay, luuquna kala hadlay.
Okay, oo keli baa dheer yahay.
Yani hadda daaqad buu saaran yahay miyaa?
Daaqad ka caddaynayaaba. Ninkan waa la wacay, waxaa lagu yidhi waxaa ka ah Cabdiraxiin Ibraahim. Halkan Jabra wuxuu ka caddeeyey geemkana cidna loo hayn. Ciise Maxamuudkii laftigooda oo gabadha abtinimo ugu ciyaari lahaa ayaa inta la wacay la yidhi waxa maxaa naga galay. Toos baa la isku bareeray meeshan.
Oo Ilaahay ku goondiyaa.
Munaafaqada rabtaa marka adiga?
May.
Okay, marka geemku soo dhawaaday ee soo fariistay, Sihaamta helay soo fariisatay, maxaa loo yidhi 8 bisha laga dhigo geemka kahor? Maxaa loo yidhi 8 bisha laga dhigo maalinta?
8-da bisha waxaa isdhahaa weekendi, maadaama weekendi uusan awey weekendi tahay, saas bay u doorteen, saas bay rabeen inay ku dagaal tagaan oo macnihi waxay diidayaan maalinta caadigaa la shaqaynaya in geemka la fadhiisto.
Adiga hadda haddii lagu dhaho waxaa daaweyne ka hor uu soo waco, maxaa dareemi lahayd?
Wallaahi bilaa talaahi, waxyaabaha aanan wax badan u dhex daboolanba waxyaabahaasaa ka mid ah.
Maxaa dhacay? Maxaa magaca ma jartan cid baa ka xigta adiga?
Magaca ma jirtay, cidnaga ma xigto, laakiin dee haddii laygu dhaho daaweyne waxaa ka ahow, dee waa run, daaweyne waa ahaa, daaweyne inaan ahayn qof.
Laba no ka hadlay miyaa aragt?
May.
Hodmanay wadato miyaa aragt?
Hodmanay falow isuma wanaynba, laakiin ma
Maya, geemka iyadoo wadato miyaa aragtay? Loogada kabtana wadato miyaa aragtay?
May.
Sihaa miyaad aragtay?
May.
Geemkaas inta dadkii loo yimi waxa la yidhi waxaa ka ahaataan, toos baa loola hadlay, waxaa ka ahaataan reer hebel. Waxaa Muuse Labaanka wax diri jiray 9999 hadda kuu daaro isagoo daaqadii la saaran baa la yidhi geemkaas isagoo cartan la gogosanaya, cartan buu la gogosanayay. Kabacdi geemkooda hadlaya inta daaqada loo qabsaday ayaa lagu yidhi geemkaan inaan Cumar Maxamuud aan kama hadli karo. Wallahi billah, adiga marka maxaa isu waale, maxaa kaa galay?
Aba walaa alina gabar maskiina weeye, ani qabiil ma i wado. Gabadha maskiinta inuu yacni la niyo jabiyaa diidanaha mooyaane, ani qabiil waxaan ku yidhaahday runtaa fiican. Ani wixii dee wixii dhacay way dhaceen, laakiinse dee gabadha ma fahmaysa, ani ma jecelin gabar in adeertay meesha lagu babaadino, gabar maskiina oo aan caytamin oo qabiil u caytamin, qabiil inaan waxaan ku yidhaahday noocaas loola dhaqmo aad baa uga xumaa. Runtaa fiican. Haddii lagu dhaho daaweyne ka ahawna, anigu runtaa fiicane, lacagtaydu dee lacagtayda anaa iska daaweyne ina ahayna qof walba wuu ogyahay. Maxaa anigu daaweyne ka ah maxay tahaa? Waxaas daaweyne ka ah ino inaa daaweyne ahay cida shaki ugu jirtaa.
Gabantay kuu qorayaan.
Haa, waxaas daaweyne ka ahow bay leeyihiin. Ma qof ka qarsotaa miyaa jira inaa daaweyne ah waa ahaa?
Maya, dhegeyso. Xifaalinka reerka dhexdiisa maaragta challenge-ga.
Anugu haddaa qof wax ugu talagalo Hadda soo Warsangeli ma tihid, Warsangeli soo ma tihid, soo Warsangeli ma tihid.
Nimankaasi laftigooda soo ma ogid?
Haddaa maanta u qasday inaad 3 malyan kugu dhufto, dee daaweyne ka aho iyo majeerteen ka aho midna ima celinayso, waa ku imaana kugu garaacaa.
Maya, eeg, aniga runtan kuu sheega hadda, runta gameka makaaga sheega.
Haa.
Qabiilka laga yimaado.
Haa.
War meeshan challenge qabiilada hoose jira soo maaha? Habar Gidirta iyo iyaguna Saleebaan iyo Sacad u kala fadhiyaan soo maaha? Cayrkuna waa gooni.
Haa.
Sidaa iyadoo ah oo loo kala fadhiyo, laakiin Sacadku way isdiyaariyeen oo indhawood game ma ciyaarin. Sacadoo game ciyaar ma aragtay? Qof gamer Sacad ma aragtay? Hal qof gamer caadi ah gameka yarka qolxolada libax libaxa ma aragtay?
Qof Sacada, Sacad ma wadaa wadaba.
May, maba arag, ma jiro soo maaha?
Ma jiro.
Hawiyaha wax challenge gareeya Abgaalka iyo Saleebaanka wax soo maaha?
Haa, Saleebaanka arkaa.
Sacadku game ma ciyaar. Ciyaarka ugu dambeeyay Sacad ciyaar ma garanaysaa?
Ayaanta ma arag wax.
Waa Deeq Axmed wey, Deeq Axmed waa 23-kii wey.
Sax, si fiican.
23-kii ayay Sacadku game ay diraan 100,000 ama 500,000 ugu dambeeyey.
Sax.
Maadaama sidaa tahay way soo diyaariyeen. Nimankana tigay oo ugu dambeeyey 15 milyan u direen.
Sax.
Waa jeeb dilaaceen. Waxba gacanta kuma jiraan. Maadaama sidaa tahay waxay islahaayeen nimanka Sacadku waa cararayaan oo geemka fadhiisan maayaan.
Aniguna mid baa aaminsanaha arksanaa.
Gabadhna waxa uma hayaan, gabadhna waxa uma hayaan.
Anigana mid baa aaminsanaha.
Arka Sanaago, anigu waxaan aaminsanahay Daahir Calasow ma jecla in qof aan asaga ahayn meeshaan wax soo galaan. Dhalinyaro badan oo Sacad ah oo waxaa jirtay geemam laga kansalay. Qofka Sacadka markuu geem soo dhegsado, Daahir Calasow luuqu u galaa, wuxuu ku dhahaa dhiil iyo ogolow. Haddaba hadalkaygu adna siba aaminsantahay, ana siba aaminsanaha. Qofka luuqu u galaa wuxuu ku dhahaa walaal dhiil ii saxiix, lacag markay kusoo gasho oo aad wax waxeshid si aniga aan kaaga dhex qadeeyo, ama Bible ha ugu diro ama wax kale ha ugu diro. Qofkaas hadduu si fiican ay isula hadlaan oo isula dhiilgareeyaan, dhiilkaa wuu socdaa. Ninkaaga loogadu soo qaataa, intuu ula hadli karo ula hadlaa, intuu u bumbuunin karo u bumbuunshaa, intuu u samayn karo u sameeyaa. Waa qofka dhiilka saxda aan la gala. Anuu Daar Calisow walaal furtaa fiican in badan baa WhatsApp ka wada xiriirna. Qaababka uu wax u challenge gareeyana waa aqaanaa, qaababka uu dadka ula challenge gareeyana waa aqaanaa.
Maxamed baa beri dhexaasa lahayd.
Sug, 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 sugde, sugde, hadalka ayuu kala goyne.
Dhil kula galay may ku soco, dhil kula galay Maxamed beri dhexaasa isagu ku cimaamada jirta soo maahay dhalinyaradiis.
May, wuu ii yimid.
Lacagta qaam kaa qaatay baybalka.
Sug, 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 sug. Aniga wuu ii yimid, wuxuu igu yiri lacag badan baa lagugu dhufanayaa Salmoy, oo intaasoo qofa baa kuu diyaar ah. Weliba dadka hadda inaan halkan ka sheega ma rabee, dadkaasaa kuu imaanaya. Anaga waxaa kuu diyaarinay 3 milyan, adiguna reerkaaga malaha milyan waxa way kuu diri doonaan. Adigu taqriiban adigu 5 milyan meelahaas way kugu dhacaysaa. Waxna naguma dhicin, keligiis baa xiisoo diray. Dee anigu de asagana laftigiisa khasab kuma lahayn. Dee lacagtu waxaan ku yidhahdaa asmayntaasba thanks baa leeyahay, ma fahanta? Midaa kuu sheegayaa marka.
Maya, isaga markii lacagta ku dhacay milyan soo maahay beriga?
Ya.
Soo milyan kuma dhicin beriga?
No, milyan iyo 700 mise milyan 800 meelahaas.
2 milyan soo maaha? Labadii milyan kugu dhacay baybalka miyaa ninku intuu soo ku yiri baybalka xuu soo diray?
Dee inaysan lacag badan igu dhicin boogyaa, muxuu weydiiyaa gabadha?
2 milyan waa lacag fara badan, $20,000 weeye.
May, bo macaane, waxa ku yidhahda wuu ogyahay inaysan lacag igu dhicin, muxuu weydiiyaa?
Okay, adiga wax kuma weydiin.
May, aniga waxay ma weydiin, laakiin qofka lacag badan hadda Sihaam oo kale lacag badan baa ku dhacaysaa. Qofka uu dhin kala gelayo waa hadda si kii gabadha Sumaya ay kala tegi jireen, magaciisa muxuu ahaa, Liicaato iyo dadka yacni de qabiilkiisa ah weeye. Aniga muxuu waa kuu imaanayaa oo waan ku caawinayaa, oo dadkaaga markay kuu yimaadaan, hadday kuu yimaadaan wax kuu diraan baa kugu caawinayaabay ahayd mooyaane. De aniga dhiir muxuu igula gelayaa? Qabiil ahaan, qabiil ahaan igumuusan caawinay.
Intaa kuu sheegaya, intaa kuu sheegaya. Kaana dadka halka jooga o dhan baa u sheegaya. 200 iyo dhowr boqol oo kun oo qof baa ku jirta, 3,000 oo ku dhawaad. Dadkiinaasi ma inla tahay qof game qofka la shaqeeya oo in adeerkiisa oo luuqa giftarada kula hadla oo aan qofka dhiil ku lahayn maba jiraba? Reerkooda ha ahaado. This is business. Marka 10 milyan lagugu dhufto qofka at least $10,000 waa siinaysaa. Sababtu waxay tahay WhatsApp buu ku wacayaa, giftaradu kuu keenayaa, lacag buu kusoo dhicinayaa, $100,000 buu kuu keenayaa. Maadaa leh malihi.
Hadda bas dee dhiilkaasaa jira dee boo macaanad.
Waa shaqo, waa shaqaystay.
Fiiri.
$100,000 markuu kuu keeno adigoo qofna wacan karinba oo qof ba aad aqoon.
Haa, saas baa ka hadlaya, ama qalad ha ahaata ama sax ha ahaata, saas sameeyaa.
Waa caadi taasi. Soo maaha? Waa caadi soo maaha taasi?
Dee saasuu sameeyaa, aniga khalad dee sax inay tahay.
Daahir Calasow Daahir Calasow Sacad waa saqiiriyey.
Ya.
Sacad oo dhan GB u kale Daahir Calasow qof Sacad oo hadli karaa ma jirta, waa ogahay.
Haa, si hadda hadalka ha igu kala goynay, dhegeyso.
Ku soco.
Waxaan ku dhaha qofka luuqa u galaa wuxuu ku dhahayaa geemka soo maahan. Dee sida hadda habartii Safiya Cukaash meeshaan oo ka shaqay, islaanta Safiya Cukaash, maxay isku dagaaleen? Dhili oo galow dhilkii ya.
Maxaad ku heshtay?
Wuu ka ama ka cishta ama ka baalkaysta, dhiil buu qofka la galaa walaal. Run iyo been waxa oo aad taarti u qaado.
Haddee dhiilku waa caadi.
Waa caadi dee, sax iyo khalad waxay tahay anigu kuma weydiinba. Qofka ka diida marka waa qofka cunaqabateeyo. Qofka ka diida waa qofka uu fadeexa u sameeyo, maanta dha jijiito, maanta dha wadwado, looma ciyaarayo, cidna garab istaagi mayso, waa qofku dhaho. Laakiin dhilka haddaad saxiixdid oo ogolaatid oo dhilka ninkaa u saxiixdid, saaxib macaan, intuu kuu keeni karo kuu keenayaa, WhatsAppku kuu gelayaa, dad buu aruurinayaa. Dee hadhowta waxay Ilaahay kuu qoraba meesha kala tegaysaa, ma fahamtaa? Soo Marka rag badan oo saa ku fahmay hadda Garyaqaan oo kale dhiil buu ka rabaa.
Waa gartay.
Gariiqaan maxaa bay waxaan ku yidhi meesha keligiis keligiis guduulo ka dhigay.